Nagu yidhaahdeen waxaan idinka dilnana ma leh, maxkamaddana kuma qanacsanin, annaka nooma joogtiin, mana idin qaabilayno. Nin odaya odayaasha Cayr ka mid ahaa wuxuu ku khatimay: ma waxaa rabtaa galabta intaan diyo kuu qaato inaa caawa u hoyato meesha la yidhaahdo Wisil? Waa waxaa kuu suurtogelayn. Odayaashii beesha reer ayaan laamasana nahay. Waxaan xeerinaynaa tolnimada, wanaaggii Cayr iyo Sacad u dhexeeya baan xeerinaynaa. Waxay ila tahay wixii cawaaqib xumo ka yimaada mas-uuliyadda waxaa qaadaya beesha Cayr, waxaa uuna wakiil uga ah odayaasha Xarar Dheere. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan meeshaan rabaa inaan ka salaamo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culamaauddiinka, ganacsatada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdasalaan, Ilaahay baa mahad iskale. Waa Nabadoon Bedel Dhalaal, waxaan ku suganahay degmada Wisil. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday degmada Xarar Dheere muddo 20 beri ka hor ah. Meeshaas degmada Xarar Dheere waxaa lagu dilay wiil aan tolkan meesha fadhiya ka dhashay oo Sacad, khaasan reer Ayaanle ayuu wiilkaasi ka dhashay. Waxaan ka mid ahay odayaashii ku baxay degmada Xarar Dheere oo wiilkaas arrintiisa u tegey. Maxkamaddii ciidamada uu guddoomiyaha ka ahaa Cabdulaahi Dheere si sharciga islaam iyo mid dowladeed intaba aan raalli ku noqonnay ayaa ka soo baxday xukunkii. Haddaan nahay tolkii iyo qabiiladii beesha reer Ayaanle, xukunkaas raalli baan ka nahay, waa ku qanacsannahay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xeraalayaasha iyo tiimka maxkamadda ciidamada qalabka sida, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa nasiib darro noqotay markii xukunkii dhacay oo ninkaas diyanala kuwa xukumay, ninkaas ninka dilay waxa weeye waa nin Cayr ah, waa nin Yabadhaale ah. Waxaan u yeernay beesha Cayr ee Xarar Dheere, gogol baan iskugu keennay. Waxaan nidhi waxaan idinka codsanaynaa, maadaama wiilkeenni dhintay ee adinkana uu idin sababsaday, inaad nagala xaajaysatiin. Aduu war badan dawaadigiis waxay yidhaahdeen waa kala maqannahay, maxkamaddii war baa noogu dhiman, naga warsuga. Bari haddaan ka warweynay gogol kalea u dhignay. Gogashii dambe waxay nagu yidhaahdeen waxaan idinka dilnana ma leh, maxkamaddana kuma qanacsanin, annaka nooma joogtiin, mana idin qaabilayno. Nin odaya odayaasha Cayr ka mid ahaa wuxuu ku khatimay: ma waxaa rabtaa galabta intaan diyo kuu qaato inaa caawa u hoyato meesha la yidhaahdo Wisil? Waa waxaa kuu suurtogelayn. Waa kelmadda keliya oo runtii anugu inta goob aan joogay oo xaaladaas iyo wax lamid aan u joogay aan weli dhegteeda ku dhicin, nin ninkiisa aad dishay oo walaalow kule inaad tidhaahdo igama suurtowda inaan maantay diyana kuu qaato, gurigaagina u hoyato. Anigoo 340 kilomitir ka imid oo musaafir ah oo Xarar Dheere musaafirka oo Gaalkacyo ka imid, wiilkaygii uu ku dilay magaalada dhexdeeda sida uwaartii ku toogtay, inuu qowlkaas iyo ficilkaas ay nagu sameeyaan walaalaheen waxaan ka malaysan weyno weeye. Cayrkii Xarar Dheere hadday maamul yihiin iyo hadday odayaal yihiinba, waxaan uga soo tagnay wax walaal la'aan ah aan ka dhex jirin Galmudug, aan ka dhex oolin beesha Habargidir dhexdeeda. Wanaaggii iyo sharaftii Sacad iyo dhex taallay Cayr wax ka beddelan aan uga soo tagnay. Waxaan hadda ku sugannahay waa degmadii Wisil. Anna odayaal waxaan nahay Galmudug, odayaal Habargidir, odayaal Sacad, odayaashii beesha reer ayaan laamasana nahay. Diyaar u maahin inaan wixiina laku sameeyey wax la mid ah iyo wax ka agdhow ama wax ka daran inaan ka shaqayno, diyaar u maahin. Annaku waxaan xeerinaynaa tolnimada, waxaan xeerinaynaa ehelnimada iyo Galmudugnimada, Habargidirnimada, wanaaggii Cayr iyo Sacad u dhexeeya baan xeerinaynaa. Waxaan codsanaynaa in beesha reer Cayr meel kastoo ay joogaan, kolley annagoo Cayr Xarar Dheere maanta waxba ka codsan mayno. Cayr Xarar Dheere waxba ka codsan mayno. Cayr waxaan ka codsanaynaa daafaha kale ku nool, ama Galmudug ama Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa dhibkaas nagu dhacay, wiilkeenna la dilay, waana ku dilay danna kaamilih ay nagu dhacday, in nala kala xaajaysto. Haddii nala kala xaajaysa diido, annaku odayaal baa nahay. Waxay ila tahay wixii cawaaqib xumo ka yimaada mas-uuliyadda waxaa qaadaya beesha Cayr, waxaa uuna wakiil uga ah odayaasha Xarar Dheere, aana wakiil uga ah wixii cawaaqib xumo ka yimaada. Anugu intaasaan ku baaqayaa. Dowladda Galmudug madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ogeysiiskaas baan gaarsiinaynaa. Midda Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahaan gaarsiinaynaa. Ciidamada Soomaaliyeedaan gaarsiinaynaa. Beesha Cayr iyo beesha Sacad markhaati baan uga dhigaynaa haddii aan wixii Xarar Dheerena la ku sameeyey wax ka beddelan oo masaalixa oo wanaagsan oo qaabilaad walaalnimo ama qaabilaad tolnimo aysa imaan degdegi, wixii berri ka yimaada mas-uul ka maahin. Ilaahuw markhaati ka noqo, Ilaahuw markhaati ka noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.